Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan idilkiinba meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon aad ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya: Wasiirka amniga Soomaaliya oo sheegay in dalkay kusoo wajahan yahay khatar xooggan. Sarakac ku yimid qiimaha lagala siisto khudaarta magaalada Beledweyne. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya ciidamada Galmudug oo howlgallo ku burburiyey gaari qaraxsiday. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta la filayay in hal kursi ee ka mida golaha shacabka ay maanta ay ku qabtaan magaalada Jowhar. Akhbaraadka caalamkana waxaad ku dhagaysan doontaan subaxnimadan: Ra-iisul wasaarihii dalka Bakistan oo xilka laga qaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 10-ka bisha Abriil 2022, waa subaxnimo Axad ah. Anigoo Maxamed Cismaan ah ayaa idiin warami doona warkiyo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa markii hore sheegay in wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya la eriyey uu dhibaatooyinkii la shaaciyey, sidoo kale kuwa aan la shaacin uu ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu ku eedeeyay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday, in uu si indho la-aan ah u difaacay ama sidoo kale u difaacayay Danjire Francisco Madeira qalalaadkii uu ka galay iyo sidii foosha xumeyd uu ugu shaqayn jiray dadka Sooma ama sidoo kale dalka Soomaaliyeed. Waa kan wasiir Cabdulaahi oo ka hadlaya arrimahaasi.
Ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan adduunkan waa u caddaatay oo waxaad la wada socotaan wixii yani codkii laga duubay ee lasii daayay Ambassador Madeira ayaa wax badan ku caddaa wixii uu ka shaqayn jiray, iyo dee wax badan oo kalena way jiraan oo runtii aan weli aan si public ah dadka intooda badan ay u helin, laakiin inagu aan la wada socon. Taa waxaa daliil u sii ah oo sii caddaysay difaacii indhalaanta ahaa ee Farmaajo isku dayay inuu difaaco Madeira iyo khaladaadkiisii iyo wixii foosha xumaya uga shaqayn jiray ama uu ku howlanaa in muddo ah. Sax ma ahan marka loo eego ciidamada African Union ka socda ee Soomaaliya jooga. Runtii waxaad wanaagsanay ay qabteen xilli adag ay shacabka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya isbarbar istaageen, laakiin madaxweynaha muddo xiliiskiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa nin aaminsan sidiisaba inuu dalkan Villa Soomaaliya dhex fadhiyo, haddii ay noqoto inuu ka tago Villa Soomaaliya uu ka fursan waayeen inuu waxba ka harin. Marka waa nin ka fikiraya ama jeclaan lahaa hadduusan waddanka sii joogi karin oo sidaas sifada sharci darrada kusii joogi karin, waa nin jeclaan lahaa dalkan inuu gacanta u geliyo Al-Shabaab. Waxa uu ka fikirayo oo waxyaabahan oo dhan u maleegayana waxa waaye oo keliyat in ay isku dhacaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo kacdoon ka dhan ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ka socda Midowga Africa iyo shacabka Soomaaliyeed. Laakiin innaga haddaynu nahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, waxay nala gudboon inaan shacabkeenna ayaan marin dabinka ama ku dhicin dabinka ay la doonayaan kooxda waktiga ugu dhammaaday oo dee aan dal iyo dad toona u naxayn oo un danahooga gaarka ah ka shaqeeya arya habeenba. Madeira oo qofka la garanaya ah Ra-iisul wasaarihii dalka oo PhD siiya dalka Soomaaliya kusoo noqonaya iyo ambasador kasii ah kasii shaqaynaya, wax dhacaya maahan. Iyaguna waa garan karaan, waadna arki doontaan haddayan noqonba saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, sheekadaas waa iska dhamaanaysaa oo iyana waa gifaab garaynaya. Warqadaha hadda lasoo saaro maanta, ujeedka ugu muhiimsan waxay tahay kacdoonkaas inuu ka dhasho. Haddii taa hirgeli weydo oo ay dareemaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed inay barteen dabinkan lala doonayo in loo dhigo ay ku dhacaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay chapterkaasi waa iska soo xirmaa.
Dowlad goboleed ayaa waxaa guddiga doorashooyinka
Madeirana mustaqbalkiisu ku cayaaray.
Heer dowlad goboleed waxaa la filayaa in maanta oo Axad ah magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku qabtaan doorashada hal kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Shalay ayuu qorshuhu ahaa in la qabto doorashada saddex kursi, balse isqabsi weli ka jira laba kursi dib loo dhigay doorashadooda, waxaana maanta keliya la qabanayaa doorashada kursiga Hoob 140. Suuq sare kac ayaa ku yimid qiimaha la kala siisto suuqyada magaalada Beledweyne khudaarta. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Sare u kac xoog leh ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala iibsado khudaarta suuqa weyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ganacsatada ku sugan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ka ganacsata qeybaha kala duwan ee khudaarta, ayaa waxa ay sheegeen in uu cirka isku shareeray qiimaha khudaarta, islamarkaana qaybo ka mid ah ay go-an yihiin, halka qeybaha soo harayna islamarkaana ay cirka isku shareereen. Waxay sheegeen dhowr arrimood oo isbiirsatay oo ay ugu weyn tahay webiga oo biyo yareeyey, abaarta saameysay qaybo ka mid a dalka, iyo sidoo kale bisha barakaysan ee Ramadaan ay yaraadeen khudaartii la kala iibsan jiray, islamarkaana ay cirka isku shareertay qiimaha khudaarta. Waa kuwan qaar ka mid ah suuqleyda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo sharaxaya kororka qiimaha ee ku yimiday khudaarta lagu kala iibsado gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Beeraha dalagoodii ayaa noo soo go'a, Ilaaha mahad iskale. Inkastoo webigu dhanaan nagu noqday, kolleytaba wixii Ilaahay noo talagalay waa ka helnay. Haddana roobkii gugaa noo daa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waa iska fiicannahay. Qaraha waa qiimadiisa aaday u kacsan tahay, Ilaah mahad iskale. Beeraleydu si fiicanay markaan ay wax uga heshay, marka Ilaaha ku mahadina.
Maadaama bil Ramadaan lagu jiro, qiimihii hore hadda, qiimihii hore iyo qiimaha hadda?
Qiimaha hadeer iyo qiimihii hore iskuma dhowo. $4 la gedi jiray birimada, $3 la gedi jiray, haddana $5 iyo waaye.
Sababta ma Ramadaanka amase?
Waa Ramadaan kariim waaye, insha Allah.
Sidoo kale waxaa jira abaaro waddanka saameey. Abaarahaasi saameyn ma ku leeyihiin sare u kaca qiimaha?
Waa ku leeyihiin. Waxaa waaye webiga badhaan nool noqday, beeraha Ilaaha wax ka keenay moogiye, qarash badan iyo jawi badanaa la geshay. Waxaa waaye webiga dhanaan uu naga noqday, meeshii beertayna daawo wax yarayna ku bixin, beerta ugu yaraa daawo badan ay ku baxday. Marka waxuu Ilaahay keenayna Ilaah mahad iska leh.
Hadda dalagyo soo go'ay maa jira?
Qarahanaba soo go'ay, waxaanoo dhama haddii soo go'een. Marka ilaa tiniya ilaa Etoobiya nooga yimaadaa, ilaa tiniya Buula qarahu nooga yimaadaa, ilaa tiniya wuxuu nooga yimaadaa meesha la yidhaha Jowhar. Marka kilibshi ya
Meel loo dhoofiyo?
Ha, waxaa loo dhoofiyaa ilaa Hargeyso, ilaa meesha la yidhaahdo, ilaa Boosaaso, ilaa Gaalkacyo, gobollada dhexe oo dhan, ilaa maahane ilaa Soomaaliland intii ka sokayso oo dhan, oo intii annaga hadda gobollada dhexaa nee ma og tahay, intii ka shisheeyso oo dhan oo waqooyigaas ama bari ha ahaato loo dhoofiyaa.
Xirfadayda ama skillskayga waxaa waaye inaan iibiyo khudaarta qaybeeda kala duwan sida mooska, cambaha, babeelmada, batiiqo kaleente, macnaha intaasoo kaleente ayaanan iibinaa. Saasay tahayna maaragtay sarkac aad weyn ayaa ku imaaday waayahan dambe inta ama xiliyadan dambe. Waxaana u sabab ah wacyiga iyo xaaladda maaragtay adaga waddanka ku jira. Maxaa kaleento sabab u ah? Khudaarta waxay ka mid tahay waxyaabaha nool oo maaragtay sida bini'aadamka oo kale ama xoolo keliya lama dhigi karo, waa saameysaa abaarta. Waay waa khudaarta waxyaabaha nool ay ka mid tahay, waay biyo u baahan tahay, haddaan biyo helin ma bixayso. Taas ayaa qayb weyn ka horta inay maaragtay marka hore qaali ay noqoto.
Marka labaad waxaa iyadana qayb ka ah inay qaali noqoto bil Ramadaan la soo galay. Dadka waa aragto xaaladda way iska adag tahay, abaaro fara badan ayaa saameeyey wadanka, ayaa haysta dhibaato fara badan ayaa haysta dadka. Lacaligeed saas tahayna iyadana waa qayb ay ka noqoto inay maaragtay qaali noqoto. Bisha Ramadaan ma uusa jirto, waayo shay kasta ama maciishad kasta oo la iibiyo bisha Ramadaan waa bisha ay ugu qaalisan tahay.
Sare u kac.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa xalay howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Gudyaano oo koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalka lagu burburiyey gaari walxaha qarxa ay kasoo buuxiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ay dileen xubno dhowr ah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha daraawiishta iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in howlgalkan uu daba socday xogag ay heleen, islamarkaana ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugayiin Galmudug Al-Shabaab, waa sida ay sheegeen. Saacadii lasoo dhaafay ayaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxaa si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ay wadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, hase yeeshee ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa sheegay in ay ka hortageen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Halka warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn, xarunta Beledweyne ayuuna idinkaga imaanayaa subaxnimadan. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa lumiyey codka kalsoonida kadib baarlamaanka dalkaasi cod aqlabiyad leh xilka ay kaga qaadeen. Arrintan ayaa timid kadib markii ay mooshin ka dhan ah Cimraan Khan ay soo dhigeen xisbiga mucaaradka. Baarlamaanka dalkaasi ayaa lagu fadhiyaa in maalmaha soo aadan ra-iisul wasaare cusub oo deg deg ay usoo magacaabaan dalkaasi, waxaana Isniinta yeelanayaan kulan deg deg ah si ay u doortaan ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Cimraan Khan oo codka kalsoonida uu ka waayay baarlamaanka. Dadka falaqeeya siyaasadda Bakistan waxa ay sheegeen shakhsiga bedeli karo Cimraan Khan inuu imaanayo hogaamiyaha xisbiga ama uu ka imaanayo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka uu noqon karo Shehbaz Shariif oo walaalo ay yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Daqiiqada ka hor intaysan codbixintu ay bilaaban, afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Bakistan oo xulufo laha Cimraan Khan ayaa ku dhawaaqay inuu xilkii iska casilayo. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn xilligan waa naga intaa. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idinla socodsiinayay. Subax wanaagsan, Ramadaan Kariim.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.